Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahaya. Arsenal banaanka la dhigay FA Cupka, waa daawanayna ciyaar xiisa badneed. Sidoo kale tan 1-1 kusoo idlaatay rigoorooyin 5-3 waxaa ku badiyeen kooxda Man United. Ruben Amorim wiilashiisa geesiyaal dhabay noqdeen. Toddobaadka hore Liverpool iska dhiciyeen, Anfield booqdeen, natiijo heer sare ay ka heleen. Haddana waa kanaye Emirates booqdeen, way ka badiyeen. Arsenal meel iska saaray afarta kulan ee ugu dambeysay Gunners badinaya, laakiin sheekadaas ma soconayso. Ciyaartan waxay ahayd kulan Arsenal dabcan ayaga is eedaya markii loo fiiriyo. 26 darba ay yirdeen, 55 jeer xerada ganaaxa Manchester United ay ku dhex taabteen kubadda. Hal gooloo weyd oo caata bisa ka imaado oo Gabriel Magalhaes shabaq uu gaarsiiyey. Haafka hore 0-0 lagu kala maro kulankan, waa ka warqabnay. Manchester counter attack kubadda wacan uu soo dhigay Garnacho waxaa si fiican u wareejiyey ninkii ahay Bruno oo shabaq kuubsaday, 1-0. Arsenal Gabriel kusoo celisho kubaddu isla laaba reflection ee difaacyada Manchester United ku dhacday, laakiin goolayaha Altay Bayindir ciwaanka qaatay. What a performance! Horena uu ka qabtay ninkii odagaa Odegaard. Sidoo kale markii la fiiriyo bandhig cajaa'ib badan uu sameeyey oo ku saleysan weliba markii la fiirsho geesinimada, rigoorada Odegaard kaliya ka qabta maahane, waxawaaye waxa gool uu celshay Malekate madaxii Declan Rice, Havertz fursadii uu helay. Nin kastoo Arsenal wuxuu la imaaday Altay Bayindir la ekaaday. Goolayahane wuxuu meel iska dhigay niyadjabkii fashilkii ku dhacay Carabao Cup markii United ay wajaheen quarter final ah Spurs. Kulan waali ah oo goolal isku xaaqo qaladaad lahay, wiilkan waa iska ilooba. Marka geesigii garoonku noqday, wuuna faraxsanaay. Markii rigoore tagtana hal rigoore muhiim wuxuu ka qabtay Havertz. Havertz waaba daalnaaba, asoo daalan, asoo caate ah, qajaf taraara xurida ninkan intuu iskala fidiyo dhacsiiyey. Xitaa goolayahan kubado badan oo Arsenal rideen xitaa waa daba raacay, waa ka fakanayeen, laakiin David Raya ceeboobay. Banooniga lasoo tuuray dhinacu uu yaalabo hal dhinaca waxaa laga dhashay afar rigooro isku mid ah, dhinaca kaleetana waxaa ka siiyey Amad Diallo. Rigoorada ugu dambeysana Joshua Zirkzee qabsado si kalsooni ku dheh u dhashay. Marka United waxay usoo baxeen quarter finaalaha, Arsenalna gurigooda loo diray. Arsenal waxaa leeyahay, daawadayaal, 2020 ugu dambeysay koob muhiim ay qaadeen, markaas FA Cup ay qaadeen. Haddana waxaa leeyahay xaaladda kooxda waa ku xuntay. War niman yahow, isdaba qabta. Carabao Cupna waa ka harabtiin, sababtoo lugti koowaad 2-0 waxaa idin kaga badisay kooxda Newcastle. Lugta labaadna semi final garoonka Newcastle booqanaysiin. Hadda FA Cup aan ka reebay. Waxaa waa anoo hargabsan xataa askeera qandheys. Waxaa isdheh ciyaartan kama aamus kartid. Horta reer Unitedna hambalyada si Gunnerskan usha karfantii cadeeda maanta ay soo qaateen waa lagu aasay. Funaana cad ay soo qaateen, nabad iyo waxaasi ka hadnaa London ilmaha la isku tooreeyay waxaas iyo FA Cupka Janaayo kulan kasta ciyaaraan funaanadis cad ay soo qaataan si nabadgelyada u muujiyaan. United xitaa waa garab istaageen, funaanada casaanka dhiigga ma soo qaadan, mid kale iska soo gashteen. Marka hadee karfantiina lagu duuga maanta waa in laka badiyey. Arteta iyo kooxdiisana waxay kaga dhigan tahay hadda khatar waxay ugu jiraan koobla inay baxaan Champions League. Ummad ilaahu kaala dhexeeya Europe oo dhan. Horyaalkiina waa ujeedin xaalkiina sida uu yahay. Marka hadda season kale iyo warwareegatay ma noqon doontiin, idinka idin taallaa. Bruno wuxuu dhahay ciyaarta kadib daruufo kala duwanana qabsadeen, waa sax. Rigoore xataa casaankii la siiyey Diogo Dalot, Bruno aad uu kaga xumaado. Wuxuu dhahay takal rageedu ahay, uu dhahay garsoorka waa ku degdega maahane. Xitaa wuxuu dhahay rigooradii loo dhigay Arsenal wax kama jirno, dhahay Havertz asli ku kor dhacay Harry Maguire. Bruno wuxuu dhahay go'aanadii garsoorku waa naga soo horjeedeen, laakiin wuxuu dhahay way adagta, uu dhahay inaa 120 daqiiqo ciyaartid adigoo inta badan 10 ciyaartooy ah. Wuxuu ammaanay golayaha Altay Bayindir, wuxuu dhahay big moment u ahayd, kalsoonida uu helay, badbaadinta uu sameeyey caadi ma ahayn. Haddana waa faraxsan leedan aan diirad saarno kulanka Southampton, laba ciyaaro, laba game oo adag. Wuxuu Liverpool iyo Arsenal ayaan bandhig fiican sameynay. Marka wiilasha madaxa loo salaaxo, ha loo sacbatumo. Arsenal waxaa leeyahay suuqiina gala, nooba ma haystiin, nooba soo qaata, sababta ee meeshahan waxyaala male, eber waa eber kooxdaaneta. Waxaa waaye nooba la-aan saan ma soconayso. Marka waa idinku dhacday reer Gunners-ka, magaalka Manchester United iskale markii sagaalaad idinka reebeen koobkan FA Cup-ka. Taariikhda waa kooxda tirada ugu badan Arsenal reebto. Manchester United aba ka adag koobkan, sagaal jeer reebeen. Sidoo kaleetana United hadda waxay ku faraxsan yihiin inay sii socon doonaan. Waa idin dhamaatay, sababta ee 16 jeer iska hor imaateen FA Cup, sagaal jeer kamid aan laka badiyey, idinkana toddoba jeer badiseen. Ciyaartana qeyb waxay ka noqonaysaa kulamada ee classic gameka ah. Martin Odegaard waa markii ugu horreysay waayey si rigoore uu tuuro oo laga qabta ayay noqonaysaa ama uu dhalin waayo. Tii labaadna si geesinimo ku dhahana u tuuray, goolayaha jiha qaldan u diray. Laakiin markaan waxaa waa nimankan waxay taagan koobka anaga 14 jeer qaad, idinkana 13 qaadeen. Arsenal waxaa la taagan idin soo qabanaynaa. Manchesterna koobka ayagaa difaacanayaan, haddana wareega xiga u gudbeen. Waa idinku dhacday waa idinku dhacday Arsenal. Waxaa idin sheegay male, sababto ah tabartiina meesha idin dhigtay. Manchester Unitedna awoodooda shaqeysa. Marka hambalyaa leenahay United. Xitaa kulankan Amad Diallo waa ka warqabnaa, laguma soo bilaabo. Macalinka wuxuu dhahay jugu qabaa, uu dhahay tababarkii uu sameynaya xoogaa ashma ahayn.
Markii dambe bedel lagu keenane wiilkan wuu shaqeysaa ka warqabno. Marka kolley qolo waa jabtay, qolana waa soo baxday sida hadda muuqato. Sidoo kaletana waxaa la leeyahay Manchester United hadda waxay ku aadeen Leicester City ay ku aadeen. Ruud van Nistelrooy iyo waxaa la leeyahay kooxdiisa hore Manchester United waa iska hor imaan doonaan isla markiiba wareega afraad la sii sameeyay. United will face, waxaa la leeyahay, Ruud van Nistelrooy kooxdiisa Leicester City wareega afraad iska hor imaan doonaan sida rasmiga shaaca laga qaada, maadaama United ay guul gaareen. Marka kooxihii kaletana waxaa iskaga aadiyey ciyaaro fudud, United iyo Leicester. Chelsea Brighton kulan adag waaye oo guriga Brighton lagu ciyaari doono. Haddii aan fiirin Liverpool ayaa lagu aadiyey Plymouth Argyle, koox lagu magacaabo heerka hoose ku aadan, away aadayaan. Man City ayagan ayaa lagu aadiyey. Pep Guardiola kooxdiisa waaba arkaya, waxaa lagu aadiyey laba kooxood midkii soo baxo, Leyton Orient iyo Derby County midkii soo baxa dabcan u bixi doonaan City. Ciyaarta ugu adagna waa Aston Villa Spurs oo qoorta isku geliyay, kulan adaga dhexmari doona labadaas. Chelsea iyo Brighton iyo Aston Villa Spurs ugu adag ee FA Cup-ka darowga la sameeyey. Marka caafiya markale Arsenal koob kale banaanka ka dhiga, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan filino ciyaartan waa kasoo tegaynaa. Sheekooyin kale ee Yurub inteeda kale ka jiran, xitaa Atletico Madrid waa la celin laayahay. Hadda 14 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen, hogaankii la wareegeen, Osasuna 1-0 kaga badiyeen. Sidoo kaletana kulan wuxuu ahaa dhib badan oo Julian Alvarez qeybta labaad ciyaarta uu shabaqa gaaray, Clement Lenglet kubadu caawinteeda lahay, Antoine Griezmann haafka hore shabaqa gaaray, waa laga diiday. Waxaa le goolmaha Simone xitaa dignin la siiyey, buuqu ku dhamaada kulankan, laakiin waxay ka dhigan tahay muhiimadda waa gaareen, ayadoo lagu mashquulsan yahay Super Cup iyo El Clasico iyo tartiib waaba ka dhex bixiyeen labada kooxoodba, Real Madrid iyo Barcelona. Atletico Madrid iyo Real iyo Barcelona min 19 kulan haatan ciyaareen, wareeg koowaad isku kulamaan ciyaare. Atletico Madrid waxay leeyihiin 44 dhibcood, Real Madrid waxay leeyihiin 43 dhibcood, Barcelona 38 dhibcood ay leeyihiin, Athletic Clubna waxay leeyihiin 36 dhibcood, Villarreal 30 dhibcood ay leeyihiin. Marka Simeone iyo kooxdiisa waa 14 kulan isku xig dhammaan tartamada kala duwan, wax saaran ma ahan, waa soo koorsayeen kooxda, horyaalkina waa la wareegeen. Sidoo kale tana macalin Simeone ciyaarta kadib wuxuu sheegay in ay kulankii u baxeen Osasuna kulan dhib badnaay, kuna faraxsan in wiilashiisa another win ay gaareen, solid performance ay la imaadeen, clean sheet maadaama ay baxeen. Marka warwa nimankan waxa waaye meelay u socdaan ayagana xilli ciyaareed waxay ku jiraan oo high flying seasonkan Atletico Madrid koob la'aan baxdo cadaalad darro waa markii loo fiiriyo sida u ciyaarayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Atletico Madrid ayaa kulankan waxay sameeyeen sida Opta Jos ku qoran afar ciyaartoy Argentine line up kusoo bilaabeen: Nahuel Molina, De Paul, sidoo kale Joel ninka lagu magacaabo Simeone iyo sidoo kale Julian Alvarez. Waa markii ugu horeystan iyo sanadii 2006-dii ay sidaas sameeyaan. 2006-dii waxay line up kusoo bilaabeen Leo Franco, Galletti iyo Bigaza iyo Maxi Rodriguez kulan ay wajaheen kooxda Real Sociedad. Marka hambalya lena Atletico Madrid guusha muhiimka ee gaareen iyo bandhigooda ay wataan. Dhankaas Serie A Talyaaniga markay aadana, Inter Milan ayagana 1-0 kaga badiyeen kooxda Venezia. Guushaanay u baahnayeen kooxda Simone Inzaghi hogaamiyo. Matteo Darmian qaybta hore ciyaarta shabaqa gaar 16 daqiiqo socotay, daad goola NF ku noqday Inter Milan, halkaas 1-0 ay kaga badiyeen Venezia. Natiijadana Inzaghi ku farxay sababta ee kooxdiisa hadda waxaa waaye kaabigeeba kusoo hayaan kooxihii kaleeto. Waxay leeyihiin 43 dhibcood ay leeyihiin, Atalanta kala wareegeen booska labaad. Weliba daawadayaal raalli ahaada, Atalanta 42 dhibcood ay leeyihiin, Interna 43 dhibcood ay leeyihiin. Inter 18 kulana ciyaareen, Atalantana 19 kulana ciyaareen. Napoli aan sugan doonaa oo 44 dhibcood leh. Sidoo kaleetana kulan waxay u baxayaan Hellas Verona caawa gelinka dambe. Haddii ay kulankaas sii guuleystaan, waxay noqon doontaa in Inter Milan hogaanka looga hayn doono afar dhibcood, Interna kulan ay gacanta ku haysan doonaan. Weliba laba kulan ay noqonaysaa Napoli inay Inter dheeraan doonto. Marka Nerazzurri ayagana hambalya leenahay, guul muhiimay gaareen. Opta Ball markii aan fiirno waxay leeyihiin Inter Milan waxaa waaye waa markii ugu horeysay leen lix kulan oo isku xigta away Serie A Talyaaniga ee badiyaan, shabaqan ilaashtaan. Waa new record cusub. Kooxdan birta nool waa difaacooda lama moodi karaba. Six consecutive games away ka warrama oo lasoo wada badiyey oo shabaqoodan aan la gaarin, waa new record ee Inter Milan sameysay. Marka waa score cusub ay soo kordhiyeen oo macalin ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi kooxdiisa ay ku ammaanan yihiin. Dhinaca kale markii aan fiirino, waxaan soo qaadan karnaa Arteta kale wuxuu leeyahay ciyaarta Arsenal waxaan ku laabanaynaa iyo Man United. Wuxuu dhahay waa aqaanse wax u dhaceen oo ka dhawaaji iyo kulan noocanna badin waane, sababtoo ah fursadaha aan cunno waa lii ahay. Weeraryahan cusub ma u baahannahay? Wuxuu dhahay fursado badan aan cunay, ciyaartooy kala duwan aan cuneen. Sidoo kaletana waa fahmi karaa uu ka dhawaajiye waxaada jiro. "I cannot love my players more." Ciyaartooyda inaan nacma rabtin dhahay, ilmahayga waa jeclow dhahay. Waxaan diirad saaran oo ka dhawaajiyay kulamada xigo. Marka saan ku badin weyne ma aqaan waxa fursad aan helnay waa li waayo ka dhawaajiyey. Gabriel Jesus dhaawaciisu ka hadla, wuxuu dhahay big worry, xaaladda aad u walaacsantahay, sababta wuxuu dhahaa dhaawaca iyo sida loo qaada caadi ma ahayn. Weliba wuxuu dhahay ninkaaneeto dhibaato dhanka jilibka gaata. Marka wuu nasiib daran asoo waqti fiican ku jira ayuu dhaawacmay.
Marka Arsenal waa iska gaari kartiin, bal suuqa gala niman yahow, saasay noqon doontaa. Haddii kaleeto waxaa waaye xaaladda waa idinku sii xumaan doontaa sida hadda muuqato. Marka Arteta cabaadkiisa isla markiiba bilaabay kanyo kusirina ka daneysaniyo. Dhinaca kale, Renato Veiga asigana waxaa le wuxuu aqbalin inuu ku biiray kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay Dortmund qaadanayso. Chelsea waxaa leeyahay weli wiilka ma aysan fasixin, laakiin wadaxaajooda socda, waxay u badan tahay inuu bixi doono. Maalmahana uu dhahay cunigan waa socda, waa socdaa. Haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Dortmund uu ku biiri raba, heshiis uu la gaaray. Dhinaca kale, markii la fiiriyo waxyaabaha kale aan soo qaadan karana, waxaa qeyb ka ah sidoo kale tan la hadalhayo ciyaaryahanka lagu magacaabo, waxaan ujeedaa sheekooyinka transferka aan soo qaadano. Si gaar markii aan u fiirino kooxda Juventus, waxay kusoo biireen loolanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Alberto Costa oo kooxda Vitoria u ciyaara gudaha Portugal ka ciyaaro. Sporting Lisbon ay ku haystaan xidigan 12 oo euro lagu qiimeeya. Juventus rabaan gacanta inay kusoo dhigaan si ay kaga faa'iidaystaan. Markaas dhinaca kaletana Kyle Walker waxaa leeyahay kooxda Milan wadaxaajooda u socdo. Milan waxay rabaan ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan oo ay ka qaataan naadiga Manchester City. Asoo dheh waa baxa, waa la iska fasixi doonaa. Marka waa socdaa ninkan sida hadda muuqato. Sheekooyinkaasa suuqa ka jiraan soo qaadana saaxiibayaal, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kaleetana markii aan fiirino West Ham, waxay leeyihiin Nicolas Falcao kan waaba nasiib daran yahay. Dortmund markuu joogay nin balaayo ka dhacdo, haddana dhaawac kale u gala, dhaawac, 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 markii saddexaad uu dhaawac maayo waaye. Waxaa leeyahay marka dhowr toddobaad oo maqnaan doonaa. West Ham waxaa qasab ku inay weeraryahan raadsadaan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.